Shaki xooggan iyo walaac ayaa ka dhashay safar uu maanta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ku gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo noqonaya safarkii ugu horreeyey tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bishii Juun ee sanadkii 2022 uu ku tago magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo uu wada hadal kula yeelan doono magaalada caasimadda u ah waddanka Kenya ee Nairobi. Ujeedada booqashada ayaa ah mid lagu xoojinayo xiriirka iskaashi ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana sidaasi lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaas uu ku tagayo booqasho rasmi ah oo la xiriirta xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kooban oo safarkan la xiriira oo laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa walaac xoogan ka muujiyay booqashadan, waxayna sheegeen inay la xiriirto saxiixa heshiis qaad oo lala gelayo waddanka Kenya. Shacabka ayaa si weyn arrintan shaki xoogan uga muujiyay, waxaana ay sheegeen qaadka Kenya uu faa'iido u lahayn Soomaaliya, halka ay dhigeeda Kenya ka samaynayso lacaga aada u badan. Dadka ayaa qaarkood waxay sidoo kale shaki ka muujiyeen in heshiiskan uu yahay dana gaar ah oo ay wadagelayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xukuumadda magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo digniino xoog leh laga soo saarayay safarka uu ra-iisul wasaaraha ku joogo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sidoo kale waxaa muuqanayay in habmaamuus aan u qalmin ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyey, iyada oo loo diray wasiiro ka tirsan xukuumadda Nairobi xilli uu ra-iisul wasaaraha ku tagayo Nairobi booqasho rasmi ayaa casuumaad uu ka helay madaxweynaha waddanka Kenya, taasina loo baahnaa in wafdi heer sare ah, ugu yaraan madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi, uu soo dhaweeyo. Hase ahaatee, xubno uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda difaaca ee waddanka Kenya Aadan Barre ayaa ka qayb galay soo dhaweynta garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi lagu sameeyey wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale halka ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayay laga ilaaliyay calanka Soomaaliya, taa beddelkeeda waxaa lasoo dhigay calanka Kenya, iyadoo diblomaasiyiin Soomaaliyeed ay arrintaas aada uga caroodeen, islamarkaana ay sheegeen in wafdiga ra-iisul wasaaraha laga doonayay inay diidaan in hal calan keliya goobta lasoo dhigo. Haddii la waayey calanka Soomaaliya, waxay ahayd in isna meesha laga saaro calanka Kenya, ayaa uu yidhi mid ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo arrintan si weyn u dhaliilay.